Weligaa ma maqashay, daawada, ciyaarta shayddaanka? Magaceedu waa Ouija. Waxaa loo tixgeliyaa inay tahay ciyaarta shayddaanka. Waa ciyaar lagu dul ciyaaro loox afargees ah, dadka qaarna aaminsan yihiin inay kala xiriirayaan caalamka naga qarsoon, sida shayaadiinta iyo nafafkii dhintay. Ouija waa magac markii la fasiro noqonaya nasiib wacan, waxaana loo tiiriyaa faraacinadii hore. Ciyaartan Ouija ayaa laga adeegsadaa waddamo badan oo caalamka ah. Looxa Ouija waxaa ku dul qoran alifbeetada luuqadaha caalamka iyo tirooyinkooda. Kor waxaa kaga qoran haa iyo maya, waxaana dhanka bidix kaga yaal laguna dul rakibay wadno dalool ah, taasoo lagu sifeeyey inay ruuxdu soo gelayso. Ciyaartan ayaa lagu talagalay inay dheelaan 2 ilaa 4 qof iyo mid horjooga ah. Bilowga ciyaarta, qofka doonaya inuu la xiriiro qofkii dhintay waa inuu gebi ahaan baniyeystay inuusan isagii ahayn, si ay ruuxdii dhimatay ugu soo degto. Qaabkanna waa qaabka ay u shaqayso ciyaartan khuraafaadka ah, balse dad badan ay aaminsan yihiin. Ciyaarta Ouija ayaa ahayd mid aad u soo shaacbaxday dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Dadkuna waxay doonayeen inay la xiriiraan dadyowgii ka dhintay, taasna waxay bilow u ahayd ciyaartan Ouija.